Waa taariikhdii Soomaalida ee aad dhegaysan jirteen ayaamo badan toddobadii cashaba. Halka waxaa nala jooga Sheekh Axmed Cabdilaahi Riiraash oo wakhti badan aad ka dhegaysateen raadiyooyada, isaga oo idinka sii daynaya cilmi ama taariikh Muqdisho iyo Hargeysa labadaba. Haddaba maanta, Sheekh Axmedow, adigoo aanu ognahay howlo badan inaad ka soo qabatay waddanka Soomaalida oo taariikhda wax badan aad baadhay amase cilmi badanba aad Soomaalida u faa'iidaysay, maanta waxaanu jecel lahay, iyadoo wixii aan la wada qaban karaynin, haddana bal taariikhda Soomaalidu sidii ay u soo biqishay markii u horreeyey, Islaamku markii uu waddankeennan soo galay, magaalooyinkeenna kuwa ugu waaweyn, bal maanta inaad noogu bilowdo oo dabadeedna aad sidaa noogu waddo ilaa aad naga dherginayso, iyadoo aanu ognahay inaad iminka buug soo waddo aad iyo aad adduunyada oo dhan uga warramaya, amase Soomaalidu waxyaalihii ay u baahnayd aad in badan ka soo shaqaynaysay oo buuggii la daabacayo ay nasiib wanaag tahay. Inta ka horraysa balse aanu wax u sii fahamno oo u sii baraarugno oo u sii ogaano taariikhda caynkaasihi, nasiib wanaag inay noo soo socoto wixii noolaada ee xilligaa gaadha oo gacanta lagu hayo oo la daabacayo, bal adigoo halkaa iminka nooga bilaabaya aanu codsannay, bal Sheekh Axmedow noo wad jaalle maanta.
Mahadsanid Daahir. Taariikha asalka lafdu taariikh bal waxa weeye kolkan la xadaynayo waxa weeyi baa la yidhi waa muraayad taariikhu asalkiisa. Muraayad ay ku cagsoomayso ama laga dhex arkayo umamta iyo ummadaha iyo shucuubta shacbiga wixii u lahaa sharaf, wixii war u lahaa, wixii xumaan u lahaa, wixii dowladnimo u lahaa, wixii dadnimo u lahaa, wixii xadaarad iyo dagaal u lahaa, waxalla waxaasoo idil baa laga dhex arkayaa. Bal waa muraayad laga dhex arko ama waa cilmi lagu gartaba. Haddaba kolkaas taariikhan Soomaalidu asalkiisa ummadii haddii ay isticmaarku kolkan uu dhulalka qabsaday, waxyaalaha uu doono inuu baabi'iyo ama uu masaxo waxaa ka mid ah taariikhaa ka mid ah, diintaa ka mid ah, waxyaalahaas ayaa ka mid ah waxyaalaha uu doonayo dadka indhaha u ah ama dadku maskaxdiisa maanta furaysa ama tacliinta iyo waxbarashadaaba ka mid ah. Kolkaasi isticmaarku haddii dhulkeenna uu qabsaday uu yimid oo dowlado isticmaariha ay yimaadeen oo gees walba ka soo galeen, waxay ku dadaaleen inay diinta ka masaxaan waddan shacbigan Soomaaliga ah ama taariikhiisa ay masaxaan. Laakiin diintii way masaxi kari waayeen oo way u taag waayeen, oo sawraddii uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu sameeyeyba waxyaalaha ay ku dhacday waxaa sabab u ahaa diinta. Kolkuu arkay dadkii oo diintii laga malmalayo ama diintii laga xumaynayo, qaysaskii nimankii baadariyaashii dhaymoole iyo waxyaale ka furtay, ayuu deedna ka kacay halkaa oo sawraddiisii ama ninkii mu'adinka ahaa ee lagu dilay, sida aynu wax uga taataaban doonno insha Allah ama wax laydinkaba taatay, ayaa ee la rasaaseeye kii oo adinaya, sawraddiisiiba halkay ka kacday halkaasi ahayd. Kolkaasi deedna diintii way u taag waayeen nimankii mustacmiriinta ah, laakiin waxay haleeleen oy gaadheen Soomaalida ay ka gaadheen dowladnimadeedii iyo xadaaradeedii iyo dagaalkeegii iyo magaalooyinkeegii iyo sharafkay lahayd iyo waxay lahayd oo idil kutubtii qoraysay ayaa la haleelay oo gacanta lagu qabtay. Kolkaasaa deedna la masaxay. Kolkaasaa deedna wixii la duwi karayeyna la duway oo si kale loo qoray, wixii la xasayn karayena waa la xaseeyey. Waxaba jira in lagu xukumay ninka laga helo taariikhii kutubtii taariikha ahayd ee Soomaalida, ninka laga helo ee wax akhriyi karaya ama wax fahmi karaya, in lagu xukumay dil ama lagu xukumay haddii aanu waxba akhriyi karayn xabis daa'ima, sida ay kutubta qortay.
Kolkaasi deedna kutubtii taariikhii Soomaalida sidaasay u gaadheen nimankii mustacmariinta ahaa ee waddanka soo weeraray. Kolkaasi deedna waxaba se yaab leh haddaynu Soomaalida imika aynu Soomaalida imika ilaa fadliga thawradda iyo qiyaadada thawradda maanta ayaynu ku mahadinnaa in insha Allahu ay taariikhii Soomaalida la heli doono, oynu maanta sidii dadkii oomanaa, nin ooman oo isagoo ooman biyadeed xareeda ama biyo qabow ahle sida uu uga dhergi doono aynu uga dhergi doono. Ee kolka hore waxaba niyadeenna dadka badihiisa ku jirta inaan taariikh Soomaaliyeedba oo sida shucuubtu ay tahay, dadku uu yahay, shacbiyaashu ay yihiin, ee taariikhoogu ay u qoran yihiin, ama sida magaalooyinkoogu ay yihiin, ama sida cilmigoogu iyo raganimadoodii ay yihiin, inaan Soomaali loo heli karayn baa Soomaalida badideeda wax badan aad ku arkaysaa haddii aad wax weydweydiiso. Kolkaasi deedna waxay tahay oo run ah, Soomaalidu taariikheegu wax ka taariikh rooni ma jiro. Iminka ummado fara badan ama dowladaha waaweyn ee qamarka dul tegay ama ka sii duulaya iminka maanta qamarka, wakhtiyaal iminka 450 sannadood ay ka dambayso, 450 sannadood laga joogo, inaynu inaku intii hadda 450 sannadood ka horreysay weeye inaynu ka xoog roonayn, oo sida aynu wax idinka taataaban doonno ama aad u ogaan doontaan insha Allah, inaan Soomaalida wax maanta ka xoog roon ama ka dowladnimo roon ama ka quwo roon ama wixiihi inaanu jirin. Kolkaa waxaad ama culimmada kolkaa ka kacday sida wax u qoreen ama u alifeen wax lamidihi inaanu jirin. Kolkaasi deedna haddaba hadalka waxaan ku ururinaynaa dadka maanta ay maskaxdoodu aynay u furaan Soomaalibaa dowlad iyo dadnimo iyo sharaf halkaa gaadhay. Rasuulkaa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: "Almar'u caduwun limaa jahil." Yacnii ruuxu wixii uu ka jaahil yahay ee waxba aanu ka arag cadaawuu u yahay, cadaawa ayuu u yahay. Haddaba kolkaa taariikheennii bal aynu wax ka taataabanno wakhtigu intuu inagu simo. Bal taariikhii waxaad ka dhigtaa islaamka wixii ka horreeyey iyo islaamka kolkii uu soo galay iyo islaamku kolkii uu soo galay dowladnimadii, dowladihii iyo wixii samaysmay iyo wixii maanta ayaynu wax ka taataabanaynaa. Haddaba kolkaas islaamka wixii ka horreeyey haddii aan idhaha waxa weeye waa Nebi Moxamed intaanu maanta aanu dacwaddii u kicin wixii ka horreeyey Soomaali haddii aynu nahay sidii aynu ahayn ama taariikheennu siduu ahaa, waxyaalaha aynu ka helay. Haddaba kolkaa kutub idin leh oo ama Carabi ay leedahay ama Faranjibe leeyahay ayaa qortay inaynu haddii aynu nahay Soomaalida qarnu Afriqiya inaynu la odhan jiray kolkaa islaamka intii ka horreeyey Bilaadul Bunti in la odhan jiray, in kolkaas dowladaha shucuubta, ummadaha shucuubta, macnaha waddannada kalena inaynu itisaal la lahayn oynu la lahayn baaci mushtar iyo waxyaalaha caynkaasa inaynu la lahayn. Haddaba kolkaasi nimankii Masar fadhihi jiray ee faraacinta la odhan jiray toodii oo fara badnay 30 meelood bay kala ahaayeen iyo isdaba socdeen, oo kolka meligdee meeshii dhinto melig kalaa dhexlayay. Kolkaasi faraacintaas usradii ama qoyskii 17aad oo la odhan jiray wakhtigaa naag baa u madax ahayd, Xatshabsuut naagta la odhan jiray, malikadda la odhan jiray, ayaa wakhtigaa baaci mushtar la lahayd waddankeenna qarnu Afriqiya. Kolkaasay u soo diri jirtay doonyo ama ustuul rag iyo maanta hadiyaad iyo waxyaalo fara badane ay ku jiraan ayay soo diri jirtay. Kolkaasay iman jireen dhulkan qarnu Afriqiya, dhulkan Soomaalida ayay iman jireen.
Bilaadul Buntina kolkaa waa la odhan jiray. Kolkaasaa deedna malikadii ustuurkii ay soo dirtay, macnaha doonyihii iyo raggii ku jiray ay soo dirtay, waa la sawiray. Waxaa lagu sawiray halka la yidhaha Macbadulmalika, naagta oo bidiirilbaxri la yidhaah ayaa lagu sawiray sawirkii doonyaha ay soo dirtay iyo waxay sideen iyo macnihii oo idilba halkii baa lagu sawiray. Kolkaasaa deedna dhulkan Soomaalida ayay yimaadeen oo isaguna kolkaa Bilaadul Bunti lo odhan jiray. Kolkaasay deedna kala qaateen wixii ay kala qaadanayeen ay u baahnaayeen ayay dhulkan Soomaalida ayay ka qaateen. Iyaguna wixii kolkaa Soomaalidu ay doonaysay, boqorkii kolkaa joogay iyo boqoradiisii tii uu qabay. Kolkaa boqorkana waxaa la odhan jiray baa la yidhi Badaxu baa la odhan jiray. Meesha kolkaa ay yimaadeen ee alaabta ku kala qaateenna Ayl baybay ahayd baa la yidhi, halkan Ayl la yidhaah ayayba ahayd baa layidhi. Kolkaasi deedna bal islaamka intii ka horraysay waxyaalaha aynu ka haynaa waxyaalaha weeye, waa intii Nebi Maxamed anu kicin wixii ka horreeye weeye. Deedna insha Allahu bal waynu saasaynu usoo daadahayn doonnaa.
Mahadsanid Sheekh Axmed. Bal waxaanu jecel lahay inaad waxoogaa noogu dartid waqtigii ay diintu soo gashay waddankeenna kan, waqtiga lagu wado inaad haatan xoogaa noo sii dhaqaajisid.
Waktigii, mahadsanid. Waktigii waxaa imika inahayaa diintu waktigii ay soo gashay waxay tahay, horta bal xoogaa waxaan u noqonayaa islaamka intii ka horreysay oo nimanka ninka la yidhaaho Al Ustaad Shaatir Basiila Cabduljaliil ninka la yidhaah ayaa maqaalo qoray, Nahdatu Afriqiya ayuu ku qoray, cadadka 11aad weeye, 1958kii weeye. Kolkaasuu Maqdashoo ka qoray xoogaa, waa islaamkaba intii ka horraysay. Wuxuu yidhi Maqdasho waxay ahayd taariikhdeedu way qadiim weeye, waxay u noqonaysaa buu yidhi 1000 sannadood qabla almiilaad, miilaadka hortii ayay 1000 sannadood miilaadka Nebi Ciise wakhtigan u dhashay waxaa laga joogaa 1972 baa laga joogaa. Haddaba 1000 sannadood oo kaloo kasii horreeyey ayay ahayd buu yidhi, caasimad qadiima ayay ahayd, xadaaro weyn bay lahayd buu yidhi. Kolkaasi xadaaradaa weynina qarno Afriiqiya oo idilba ayay camimtay buu yidhi. Ayo weliba haddana dhulkan Carabta imika Yaman jaanibkan imika januubka la yidhaha Jasiiratul Carab oo Cadan iyo Yaman waxaan inta soo xigta xaggeennan ayay xadaaradaasi camimtay baa la yidhi, xadaaradaasi ayay camimtay. Kolkaasi deedna xadaaradaasi way taagantay, meel dheer bay gaadhay baa layidhi. Kolkaasay duwanyuhu ka iman jireen dhulkan Yamaneed iyo dhulka Carabtoo idil, dhulkan Soomaaliday soo geli jireen, baacimushtar bay wada lahaayeen. Kolkaasay alaabta iyagu loo baahan yahay keeni jireen, alaabta maanta ay u baahan yihiinna way qaadan jireen. Kolkaa waxaa mushtarik kula noqotay yacnii xadaaradii Yuunaanka iyo xadaaradii Ruum ayaa iyaduna Furus iyo Ruum xadaarooyinkoogii baa iyaguna soo gashay.
Mahadsanid Sheekh Axmed. Halkaa waxaanu ka ogaanay 3000 oo sannadood oo 28 sannadood ay ka dhiman tahay intii ka horreysay inay ahayd casimad magaaladeenna tan maanta innagana casimadda inuu ahayd. Taa waa ka dherignay. Bal waxaanu jecel lahay halkeenna waxa yaalla magaaladeenna tan Muqdisho, meesha xusuusta ah ee taariikhdu inoo taallo, in laga helay gabadh qabrigeedii markii la qoday magaceedii aynu haydhno oo qabrigii laga helay dhagixii madaxa kaga jiray qabriga inuu yahay taariikhdu ay ahayd islaamku markii la eego taariikhdii Nebi Maxamed 101 inay tahay.
101, 101.
Baldaba halkaa waxaad kolkaa aanu halkaa ka fahamnay qarnigii ugu horreeyey islaamka inuu waddankeenna ka soo galay. Bal kaa xoogaa nooga yaro dhaqaaji.
Waxay waa mahadsanid. Waxay noqon doontaa islaamku siduu waxaan imika horta u kala qaadnay islaamku intaanu soo geliniyo soo galay, islaamku intii aan soo kolkuu soo galay insha Allahu sidaa imika aad u sheegtay Awdaahir 110-ka haweenadaa la yidhaaho Faatima bintu Cabdisamad oo halkeenan daarul aad imika daarul madxafkeennan taalla, yacni waktigii Talyaanigana ah, oo qabrigeegii uu ku qoran yahay intaasi 110 dusha uu kaga qoran yahay Halkeennan bay taallaa, oo kolkaa waxaa laga fahmayaa inuu islaamku soo galay qarnigii ugu horreeyey inuu soo galay. Maxaa yeelay iyada iyo aabbaheed Cabdisamed. Cabdisamadow iminka haddii uu waktigii zamanuljaahiligii rasuulku intaanu kicin haddii magaciisu uu yahay, waxaa loo dhahaa Cabdulcuza wa Cabdullaata wa Cabdu wax caynkaasaa loo bixin lahaa. Kolkaa waxaad ka fahmaysaa meeshii inuu saxaabiba ahaa oo nebiga waktigiisa ahaa. Deedna waynu sii darsiga dambe aynu sii.
Sheekh Axmed, waad mahadsan tahay. Dariskiina intaasuu inagu sibay, waxaanaanu idinka qaadi doonaa kan dambe halkaa taariikhdii islaamku marka ay soo gashay waddankeenna. Halkaasaynuna maanta ku joojisanaynaa barnaamijkeennii taariikhda ahaa.